Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ugaaska beesha Sade ee gobolka Gedo ku sugan, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, oo ka badbaaday iskuday dil oo loo qorsheeyey, iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland inuu qorsheeyey dilka la doonayay in lagu qaarajiyo Ugaas Maxamed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xiisada dagaal ee Baraawe iyo waxa ay salka ku haysa xiisadaasi oo uu helay Garaad TV. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka dalbaday isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal in ay saxiixaan in weerar lagu qaado siyaasiyiinta reer Garawe ee diidan hirgelinta doorashada qof iyo codka ee saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika kala hadlay dib u bilaabidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, markale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonaysa inaad si online ku barato xifdinta Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay sida uu shaaciyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ugaaska guud ee beesha Sade ee ku sugan gobolka Gedo ayaa ka badbaaday iskuday dil oo loo qorsheeyey. Dhacdadan oo ah mid naadir ah oo kasoo yeedhay gobolka Gedo ayaa kaga sii daraysa xaalada cakiran ee Gado oo horey ay isugu hayeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo waxgaradka gobolkaasi oo ay wehelinayaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka ee gobolka. Waxayna xaalada Gado cirka isku shareertay markii uu dhowaan madaxweynaha Jubbaland helay muddo kororsi hor leh oo uu ka dhaxlay Axmed Madoobe qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ee dhigayay in la hirgeliyo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee dadweynaha, taasi oo Axmed Madoobe fursad u siinaysa inuu sii xukumo Jubbaland ilaa dhammaadka sanadka dambe ee 2024. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi ayaa ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo, sida uu sheegay xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuna abtirsada beesha Sade ee uu ugaasku kasoo jeedo. Wuxuu sheegay inuu bulshada Soomaaliyeed u caddaynayo in Ugaas Maxamed uu dirqi kaga badbaaday shirqool iyo dhagar la doonayay in lagu qaarajiyo, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Kulane. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku eedeeyey iskudayga dil ee ugaasku uu ka badbaaday inuu soo maleegay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonayay inuu ugaaska ka takhaluso si uu gacanta ugu dhigo gobolka Gedo. Wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya wax walba oo soo gaara Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi in uu mas-uuliyadeeda qaadi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama uu isagu kaga daray xaalada gobolka Gedo. Kulane ayaa yidhi: laga bilaabo saacadan weerarkaas iyo mas-uuliyadiisa iyo wax waliba oo xariiq iyo xagatin kasta oo gaadha Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi waxaa qaadi doona mas-uuliyadeeda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama isagu yahay madaxa ugu sarreeya ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ninka siyaasad ahaan matalaya ugaaska iyo dhammaan beelaha Daarood, islamarkaana diiday in xal loo helo xiisada gobolka Gedo. Wuxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku eedeeyey inuu hormuud u yahay xasarada ka taagan gobolka Gedo, Jubbalandna uu horay ceel ugu riday, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Kulane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna ku dooday Kulane in uu ra-iisul wasaare Xamse ahaa ninkii suurtageliyey in Axmed Madoobe uu boob kula wareego markii labaad xukunka ugu sarreeya Jubbaland ee madaxtinimada, islamarkaana keenay aragtidii Axmed Madoobe uu ku noqday markii labaad madaxweynaha Jubbaland ee caanka noqotay ee beel walba ay ku keensanaysay saddex xubnood si hal xubin oo Axmed Madoobe uu raalli ka yahay uu ugala baxo oo ka mid noqoto baarlamaanka Jubbaland, kuwaasi oo doortay ugu dambeyn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Iskudayga dilka ugaaska ayuu ku tilmaamay fal wuxuushnimo ah, kaasi oo gebi ahaanba kasoo horjeeda dhaqanka suuban ee Islaamka iyo keena Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in uu falkaasi meelka dhaca ku yahay gobannimada iyo wada noolaanshiyaha.
Wuxuu kaloo ugu baaqay Villa Soomaaliya inaanay Madaxweyne Axmed Madoobe ku kaalmayn xaaladda xun ee ka taagan gobolka Gedo, oo uu sheegay inay keeni doonto cawaaqib kasii xun midda hadda laga digayo, maadaama xasarada gobolka Gedo ay faraha kasii baxayso. Wuxuu shacabka iyo dadweynaha reer Gedo ugu baaqay ilaalinta ugaaskooda iyo inay ilaashadaan sharafkooda oo aysan ogolaanin in cirdigooda iyo cimaamada ugaaska lagu xadgudbo. Cabdulaahi Kulane oo kursi xildhibaannimo ka soo qaatay Galmudug intii ay socotay doorashadii baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkii tegay ayaa ka mid ahaa saraakiishii hay-adda NISA ee Madaxweyne Farmaajo u adeegsaday in gobolka Gedo ay kasoo jaraan Jubbaland, oo uu maamulka Axmed Madoobe ilaa iminka cagdhigi layahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo, taasi oo hadda soo cusboonaysiisay hadalhaynta jahwareerka maamul ee sanadihii lasoo dhaafay ka jirtay gobolka Gedo, waxaana dhammaan dhinacyada ku sugan Gedo ay ka xanaaqeen tallaabadii uu Axmed Madoobe qaaday ee uu ku magacaabay maamulka cusub ee gobolka Gedo, taasi oo keentay in reer Gedo ay mar kale kor u qaadaan xiisada kala dhexaysa Axmed Madoobe. Gedo waxaa laga celiyey maalin ka hor diyaarad siday maamulka cusub ee gobolka Gedo ee uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Gedo ee Axmed Madoobe uu magacaabay, waxaana maamulka Jubbaland uu ku sheegay sababta diyaaradda loo celiyey in la damiyey gacankii garoonka diyaaradaha Garbaharey ee diyaaradda lagu hagayay, taasi oo keentay in diyaaraddu ay dib u laabato maadaama ay wax xiriira ka weyday garoonka. Tallaabadaasi oo uu ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland ee Geda kasoo jeeda Maxamuud Sayid Aadan ku tilmaamay mid muujinaysa fal cadowtinimo ah iyo qalqalgelin amni oo ay qaadeen kooxa diidan Jubbaland oo ku sugan Garbaharey. Axmed Madoobe iyo xubnaha la safan ee uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirkiisa amniga ayaa doonaya inay awood ku hirgeliyaan maamulka cusub ee ay u magacaabeen gobolka Gedo, waana tan keentay in Axmed Madoobe, isaga oo aan wax wadahadala la gelin reer Gedo, inuu isku dayo inuu awood kaga dejiyo gobolkaasi maamulka cusub ee uu dhowaan magacaabay. Dadka reer Gedo, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka gobolkaas, ayaa si gaara eedayn ugu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen inuu si ku talagal ah dagaal u geliyey gobolka Gedo, maadaama uu horay madaxweynuhu u ballan qaaday inuu Gedo booqanayo oo uu dadka deegaanka wadahadalla la yeelanayo si loo dhammeeyo xiisada reer Gedo kala dhexaysa Axmed Madoobe. Balse iyadoo aan taa lagu guulaysan, uu Xasan Sheekh markhaati ka noqday muddo kororsi cusub oo Axmed Madoobe uu ka helay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Baraawana iyadoo ay xiiso dagaal ka taagan tahay ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed war ka soo saaray xaaladda Baraawe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay dagaalka magaalada Baraawe, kaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Dagaalka Baraawe ka taagan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada lixaad, iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dowladda Itoobiya ay tababadhay. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeyn waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday dagaalka, halka intii dhaawacantayna uu u rajeeyay caafimaad dhammaystiran. Waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku dagaalamaan Baraawe oo cadowga hareeraheeda jooga aan weli laga dulqaadin, shacabkiina ay ka qaxeen guryahooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dalbaday in dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay sida ugu dhaqsaha badan usoo farageliyaan arrintan. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay inay deg deg u xaliyaan xiisada magaalada Baraawe, sida uu hadalka u dhigay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu kaloo soo jeediyey in xoogga labada ciidan ee ku dagaalamaya magaalada Baraawe loo jiheeyo dagaalka kooxda Al-Shabaab, xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhana kooxdan. Wuxuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, iyada oo Soomaaliya ay wajahayso guluf dagaal oo looga soo horjeedo kooxaha argagixisada, in ciidan Soomaaliyeed oo hal cadowleh ay iyagu ku dagaalamaan gudaha magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalka Baraawe oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku dhintay in ka badan shan qof, iyada oo tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen intii uu dagaalku socday. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa uu salka ku hayo dagaalka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labadii maalin ee tegay dagaal ayaa ka dhacay degmada Baraawe, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada lixaad, iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Haddii aynu eegno labada ciidan ee dagaalamaya, ciidamada militariga Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baraawe ayaa ah kuwii kala wareegay Al-Shabaab magaalada Baraawe sanadkii 2014-kii. Tan iyo xilligaasi waxa ay ku sugnaayeen magaalada oo ay amnigeeda sugayeen. Waxay hoos tegayeen qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana taliyo u ah Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle. Ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa ah kuwo bilowgiiba qeyb ka mid a lagu aasaasay gudaha magaalada, balse markii dambe ah ayay ballaarteen oo ciidamo xoojiya looga keenay magaalada Baydhabo, kuwaas oo tababar ay siisay dowladda Itoobiya soo dhammaystay. Ku dhowaad horin ciidamadaas ah ayaa waxaa magaalada keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Saddex duulimaad ayay ku yimaadeen ciidamadan gudaha magaalada Baraawe sanadkii 2021-kii. Sidoo kale safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku tageen Baraawe, dhowr unug oo ciidamadan ah oo la socday wafdiga ayaa magaalada la gaaray lamana soo celin, waxaana naloo sheegay inay qeyb ka yihiin ciidanka Daraawiishta ee la rabo inay magaalada la wareegaan. Baraawe waxay leedahay maamul degmo oo ka kooban gudoomiye ku-xigeen iyo golo deegaan, balse waxaa ku sugan magaalada oo inta badan maamulkeeda gacan weyn ku leh ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo Daraawiisha oo ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo doonaya inay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada. Ciidamada militarigu waxay ku sugan yihiin caloosha ama bartamaha magaalada Baraawe, iyaga oo ku sugan muddo dheer halkaasi. Marka la doonayo in gacan ku-haynta magaalada lagu wareejiyo ciidamada Daraawiishta, waxa ay qaadan doontaa waqti dheer, ayuu yidhi mid ka mid a golaha deegaanka ee degmada Baraawe oo ka cudur daartay in magaciisa la baahiyo. Sidee ku bilowday dagaalkan? Inta badan wadooyinka magaalada waxaa bara baaritaan ku leh ciidamada militariga Soomaaliya, balse xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed oo ah xarunta dowladda waxaa ku sugan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Goob aan sidaa uga fogayn dhismaha madaxtooyada ayuu ku yaalaa mid ka mid a baraha koontarool ee militariga, balse dagaalka cusub ayaa ka dhashay muran soo kala dhex galay laba xubnood oo ka kala tirsan labada ciidan, kaasi oo sababay gacanka hadal markii dambe isku bedelay dagaal baaxad weyn oo laba saf ah, saacado badanna qaatay, khasaaro badanna dhaliyey. Gacanka hadal dhex mara labadan ciidan ma ahan mid ku cusub Baraawe. Inta badan xiisada iyo isku qabsiga maamulka ayay dagaallo ku salaysan horey uga dhaceen Baraawe, laakiin hadda waxaa su-aali ka taagan tahay maxay ciidamada dowladda oo uu haysto culays kaga imaanaya Al-Shabaab isugu soo jeedinayaan xilligan ciidamo kale oo isla kuwa dowladda ka mid ah oo ay la dagaalameen. Saraakiisha milatariga ee ku sugan magaalada Baraawe ayaan dhacdadan si dhammaystiran uga hadlin, inkasta oo qayb ka mid a ay ku doodeen in iyaga lagu soo weeraray fariisimahooda kadibna ay isdifaaceen. Weli xal dhammaystiran looma helin xiisada Baraawe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wada kulamadii ugu dambeeyay oo la doonayo in lagu hirgeliyo doorashada golayaasha deegaanka ee saddex degmo oo kamid ah gobolka Nugaal, oo ay ugu horeyso degmada Garowe, taasi oo doorashadeeda in ay la qabsoonto xilligii doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ee 25-kii bishii tagtay ee May ay diideen xubnaha siyaasiyiinta ah ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Nugaal, oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Puntland Farole iyo wiil uu dhalay, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, nin hogaamiye u ah kooxda qarsoon ee siyaasadda Puntland rogrogta ee Aranjan oo lagu magacaabo Maxamuud Shido, iyo rag kale oo isla deegaan ahaan Garawa u dhashay oo ka diiday Siciid Deni inuu halkaa doorasho qof iyo coda ka qabto oo golayaasha deegaanka. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ugu dambeyn dib u dhigay doorashada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo, waxaana maalmo kadib uu hadda Siciid Deni doonaya in la qabto doorashada saddexda degmo oo caasimada Garawe ay kow ka tahay. Kulan gaara oo uu isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal madaxweyne Deni la qaatay oo ugu horeeyo islaanka guud ee beesha Ciise Maxamuud ayuu kala hadlay sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen hanaan ay dowladda Puntland si awooda ugu hirgelinayso doorashada qof iyo codka ee saddexda degmo ee ka harsan gobolka Nugaal. Wuxuu sheegay Siciid Deni inaan cid dambe laga yeeli doonin inay hor istaagto hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland iyo doorashooyinka qof iyo codka, sidaa darteedna awood lagu qaban doono doorashada qof iyo codka ee saddexda degmo, lagana doonayo isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal ee uu islaanka guud ee beesha Ciise Maxamuud ugu horeeyo inay saxiixaan in dowladdu ay awood u adeegsan karto cid kasta oo doorashada ka hor timaada ama siyaasiyiinta doonaya Inay doorashada carqaladeeyaan. Siciid Deni wuxuu doonayaa in uu amar u helo weerar lagu qaado siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee Garawe ku sugan ee ka tirsan kooxda Aranjan, kuwa oo horay xeerlaalinta Puntland ay ugu jartay waaran soo qabasho ah. Waxaana hadda muuqata in Siciid Deni uu qaadayo tallaabo halis gelin kadha ammaanka magaalada Garawe, maadaama gudaha magaalada ay joogaan ciidamo habbeeleed u abaabulan oo Garawe iyo deegaanada kale ee gobolka Nugaal u dhashay oo diidan qabashada doorashada qof iyo codka ah. In ay isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal saxiixaan weerar lagu qaado siyaasiyiinta deegaankooda ayaan la ogeyn sida ay ku fududaan doonto, balse Siciid Deni wuxuu hadda helayaa taageero ballaaran oo uu ka haysto inta badan odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal, oo laga yaabo inay qalinka ku dugaan in Siciid Deni uu awood ku hirgeliyo doorashada qof iyo codka ee saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal, oo caasimada gobolka ee Garowe ay ugu horeyso. Waxaa kaloo halkan uu Siciid Deni ka heli doonaa awood dheeri ah oo uu kusoo qabto siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee aynu horay usoo sheegnay ee ay ka mid yihiin Faroole, Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido, kuwa oo gacanta lagu soo dhigi doono haddii ay odayaasha deegaankoodu ogolaadaan in awood loo adeegsado qabashada doorashada, cid kasta oo carqaladaysana weerar lagu qaado oo gacanta lagu soo dhigo. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa u muuqda mid si ku talagal ah hadda isugu dayaya qabashada doorashada saddexda degmo iyo dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Waxaana uu dhanka kale madaxweynuhu doonayaa in ay Puntland ka gudubto hanaanka qabiilka ee sanadaha badan lagu soo dooranayay xubnaha golayaasha deegaanka, wakiilada iyo xitaa madaxweynaha, loona gudbo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo doorashada qof iyo codka ah ee Puntland kadib oo ay kasoo bixi doonaan xisbiyada rasmiga ee Puntland ay yeelanayso, la rajaynayo in dhanka kale loo dhaqaaqo habka ugu fudud ee lagu qaban karo doorashada golaha wakiilada Puntland oo iyana dadweynuhu ay soo dooranayaan. Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kulan gaara la yeeshay taliyaha ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom, Jenaraal Michael, oo uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa labada dhinac ay uga wada hadleen arrimo ku aadan ammaanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale labada taliya ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga militari ee ka dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Soomaaliya, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Labada taliya waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya labada dal ee dhinaca militariga, waxaana laysku afgartay ka qayb qaadashada iyo dardargelinta dagaalka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale labada sargaal ay iska xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, siiba guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha Africom Michael oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in dhankooda ay sii ballaarin doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha dhinaca cirka. Dhinaciisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada dhaqaale iyo midda militari ee ay siiso Soomaaliya, wuxuuna u xaqiijiyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika inay ka go-an tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab. Maraykanka ayaa ka mid a dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya ee ka qayb qaata dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuu Maraykanku qayb weyn ka qaatay dagaalka hadda socda ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Si gaara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa duqeymo dhinaca cirka ah ku beegsaday goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, taasi oo si weyn uga caawisay ciidamada dowladda inay gaaraan deegaano fog oo ay Al-Shabaab horay gacanta ugu hayeen. Ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo sidoo kale garab ka helaya ciidanka uu Maraykanku tababaray ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa ka qayb qaata howlgallada dhulka iyo kuwa cirka ee lagu baacsanayo Al-Shabaab, waana tan keentay in kooxdan laga qabsado dhul baaxadle iyo degmooyin iyo deegaano ay sanado badan Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Waxaa hadda la eegayaa sida uu Maraykanku uga qayb qaato wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, xilli saaxada dagaalka iyo duqeymaha dhinaca cirka ay wejigii koowaad ee dagaalka kusoo biirtay dowladda Turkiga oo Maraykanka ay si weyn u xifaaltamaan. Waxaana la eegayaa in Maraykanku uu kordhiyo duqeymaha dhinaca cirka ee lala beegsanaya Al-Shabaab wejiga labaad ee dagaalka, isaga oo ka baaraandegaya kulug lahaanshiyaha dagaalkan oo la aaminsan yahay inuu muujinayo saaxiibada ay Soomaaliya leedahay ee dhinaca militariga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Maraykanku uu kaalin muuqda ku leeyahay dagaalkan, lana rajaynayo in wejiga labaad uu laba jibaaro duqeymaha dhinaca cirka iyo taageerada militari ee uu siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Kulankan wuxuu ku aaday xilli haatan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in kooxdan looga sifeeyo guud ahaan dhulka ay ka joogto Soomaaliya. Dagaalka oo haatan galay wejiga labaad ayaa la filayaa inay kusoo biiraan dalalka dariska la'a Soomaaliya sida Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya, kuwa oo la isku yidhaahdo dalalka safka hore. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.